Tagno oon wax kaga shanqarino, majaq majaq iyo biyo la cabi iyo qulum qalam iyo weelal maaragtay laisku bira laisku dhufto. Yani dad wax cunayo waa la yaqaana say wax cunaya sooma sidaasoo kale sameeyo. Yayna noqonin dad uu iska fadhfadhiyo oo ka aamusay, yayna noqonin dad wax cunahaya aynu u ekaano. Wa arinii wa ariihi tusi anaa naakul aan cunayno. Faqacduu way fadhiisteen labadoodii, ninkiiyo naagtiisii weeyaane. Wa akala dayfu, dayfkiina waa cunay oo halkaas ayuu wixiisi la tegay. Hadduu arkayba dadkii inay gaar ay u maarmeen oo xagga ay maaragtay waxoodii ay la mareen, isaga wuxuu siri waxan kada adi keli baabaa lagu siiyeyo heerku wax u maarmaan. Wa akala dayfu, dayfkiina waa cunay weeye wixii la siiyey oo wabaataa way baryeen daawiyeyna, iyagoo bog laalan oo gaajaysan bay baryeen. Falamaa asbaxa, markay waa bariisteen, ayuu qadaa ka lahay cala nabiyi, nabigu ka lahay sala allahu alayhi wasalam inuu ninkii martigeliyey isagoo soo sheegaya. Faqaala wuxuu yihi: laqad cajiba allahu, alla waa la yaabay, min saniicikumaa, farsamadiinii, bidayfikumaa aad ku sanayseen alleylata xalay, farsamadii aad samayseen alla waa la cajibay, waa istixsaansaday fiicnaanteeda iyo saydaad u dareengelinin, saydaa carruurtiinii aad u maarmiseen, aad maarata u sasabteen, saad wax isu qorshayseen idinku, suusan qofkii martiga ila qofka martida ah haddii uu dareemo isaga keligiis inuu wax cunahayo oo aan dadka ke uu la joogay ayna wax cunaynin, isla wuu xishoonayaayo waxba ma cunahayo, isagu waa kasoo istaagaya. Marka lama dareensiinin inay iyaguna waxoodii la hadheen, isaguna maarata wixiisii la siiyey oo maarata sidaas baa la dareensiiyey. Sidiiba wax ku cunayso, waxba muusan soo reebin markaasoo yani wixii uu soo reebayo waa wuxuu ka dhergay markaas ee wax uu dad u reebay oo iyo xishood ma ay jirtmay. Laqad cajiba allahu, alla waa la yaabay, ictijaa yani cajaba istixsaan wey, sida yani can saniicikuma, sancadiina sidii aad maarata aad u maareyseen arrintiina, bidayfikuma alleylata xalay. Muttafaqun calayhi. Wa canhu qaala wuxu uhi: qaala rasul lahi sala allahu alayhi wasalam: dacaamu lisnayni, laba raashinkoodu, kaafi halaathati, saddex waa ku filan yahay. Raashinkii laba loogu talagalay mid saddexaadna waa qaadaa waay. Wa dacaamu halaathati, saddex dacaamkooduna, kaafi arbaca, afar waa ku filan yahay. Muttafaqun calayhi. Waa markii dhereg noqoto saddex, laba qof raashinka loogu talagalay mid saddexaadna waa marka maxay noqonayaan? Hade saddexdii cunadooda maxay noqon? Adiga cuno uma taqaanid ilaa aad sanka kasoo dayso, ilaa aad neeftii iyo biyihii iyo raashinkii meeshii oo dhan wax isugu geyso. Taas ma sidii uu nabigu tilmaantii uu bixiyey sala allahu alayh wasalam oo ahayd in caloosha saddex loo qaybiyo. Saddex maxay ahayd? Meel raashinka iyo meel biyaha iyo meel neefta. Hada saddex laba raashinkii loogu talagalay saddex way qaybtaa, halkaas way gaadhsiinaysaa. Wa fii riwaayatin can Jaabir radia allahu canhu can nabiy sala allahu alayh wasalam qaala nabigu wuxuu uhi: dacaamu lwaaxidi, mid raashinkiisu, hal qof raashinkiisu, yakfi lisnayn, labu ku filan yahay. Wa dacaamu lisnayni, laba raashinkoodna, yakfi larbaca, afar waa ku filan yahay. Wa dacaamu larbacati, afar raashinkooduna, yakfi thamaaniya, sideed waa ku filan yahay wey. Si fiican baa markaas yaa loo cashaynaya, waxa inagu aynu maarata sanka kasoo daynayno o kale looma jeede. Wacan Abi Saciidin Alkhudri radi allahu canhu qaala wuxuu ihi: baynamaa naxnu anagu fii safarin aan ku sugannahay safar maca nabiyi sala allahu alayh wasalam, id jaa waxaa yimid rajulu nin calaa raaxilatin buu ku yimid oo lahu neef geelaho uu saaraa buu ku yimid. Fajacala wuxuu gudagalay yasrifu inuu leexinayo basarahu aragiisa yamiina wa shimaala, midig iyo bidix inuu dhowrahayo. Ninkaa baahi baa yaa haysay. Faqaala rasul lah wuxu uhi sala allahu alayh wasalam, ninka arrintiisii intuu dareemay ayuu wuxuu ihi: man kaana macahu, qofkii maciise uu yahay fadlu dahrin, gaadiid dheeri a ninkii haysta, ninkii laba neef haysta, falyucid ama falyacud, ha u celiyo, bihi calaa man laa dahra lahu, qofkii aan gaadiid haysanin ha ku celiyo. Qofkii laba neef haystaayo neef ha u celiyo, neefna ha filin neefna qofkii aan dahr haysanin. Waman kaana lahu fadlun min zaadin, ninkii haysta waxoogaa zaad oo ka dheeri ana, falyacud ha u celiyo bihi calaa man laa zaada lahu, qofkaan zaad haysanin ha u celiyo. Fadakara waa sheegay min asnaafi ilmaali, xoolaha ayuu qaybahood wax ka sheegay. Maa dakara, wuxuu sheegay buu sheegay. Xataa ra'aynaa, intaan ka aragnay, anahu laa xaqa, xaq inuusan noogu sugnayn, liaxadin qofna, laa xataa ra'aynaa, intaan ka aragno, anahu laa xaqa liaxadin qofna inayna usugnayn min anaga naga mida fii fadlin, wax dheeri ah, baahidanada markaa taagan wax ka dheeri ah qofna inuusan xaq ulahayn, oo ay tahay haddii wax dheeri kaa yahay inaad qofka walaalkaaga aada siiso. Ilaa aan ka aragno ayuu nabigu xaaladii kala dhigdhigay wey. Rawahu Muslimun, Muslim xadiidka wariyey. Wa can Sahl ibn Sacd radia allahu tacaala canhu ama imra'atan, haweeney baa jaad u timid ilaa rasuuli lahi sala allahu alayh wasalam biburdatin bay ula timid, macawis ama maro mansuujatin la sameeyey. Faqaalat waxay tihi: nasajtuhaa biyadaya, labadayda gacmood baan ku sameeyey rasuulka Allah maradantada. Sababtu maxaa weeye? Liaksukahaa, inaan ku xidhsiiyo, inaan kugu arad bixiyo ayaan maradantada kugu talagalo. Niyadeyda markaan samaynayay inaad maradan qaadato, liaksuwakahaa, inaan kugu arad bixiyo wa. Faakadaha annabiyu, nabigu waa qaatay sala allahu alayhi wasalama, muxtaajan ilayha, isagoo u baahan.
Fakharaja ilaynaa, waxaa noo soo ba fakharaja ilaynaa, wuu noo soo baxay. Wa inahaa la izaaruhu, guntiga hoos guntigiisa ay tahay, isaga oo qaba oo maray soo xidhay ayuu nabigu noo yimid. Faqaala fulaanun, hebel baa wuxuu yidhi, nin asxaabta ka mida weeye oo magaciisa aan la sheegin, aksuniihaa maa axsanaha, rasuulka allow maradantada isii, alla wanaag badana, saa ayuu yidhi. Faqaala wuxuu yihi nabigu: nacam, haa, waan ku siin. Fajalasa nabiyu, nabigu waa fadhiistay sala allahu alay fi lmajlisi, majliskii buu fadhiistay isaga oo maradii qaba. Uma rajaca, waa noqdo, gurigii buu ku noqdo, fadawaahaa, maradiibu soo laablaabay. Uma arsala bihaa, waa soo diray ilayhi ninkiibu. Uma arsala bihaa ilayhi, ninkiibuu u diray. Marka intuu soo laablaabo soo hagaajiyey ayuu ninkii yidhah loo geeyo. Faqaala lahu lqawmu, dadkii baa waxay yidhaahdeen: maa axsanta, ma aadan wanaajinin miyo, wax ficil wanaagsan maadan samaynin. Labisaha annabiyu, nabigaa xidhay maradantada sala allahu alayh wasalam, muxtaajan ilayha, isagoo u baahan. Uma sa'altahu, waad weydiisatay haddana. Wacalimta, waxaadna og tahay, anahu nabigu laa yaruddu, inuusan celinin, saa'ilan, qof wax weydiista inuusan u diidaynin baad og tahay. Faqaala wuxuu yihi: inii wallahi baan ku dhaartay, maa sa'altuhu, ma aanan weydiinin, lialbisaha, maradan inaan xidho oon mara ka dhigto uma aanan warsanin nabiga. Inamaa sa'altuhu, waxaan u weydiistay un litakuuna kafani, maradan inaan isku kanfo oo marka aan dhinto kafantaydii ay noqoto. Maradaa uu nabigu xidhay, jidhkiisa la xidhiidhay ama uu ku dhididay ama jidhkiisa taabatay, inaan anigana ay kafan ii noqoto un baan u weydiistee, mara inaan xidha aan ugu talagalay oon u weydiistay nabiga ma ay aha buuri. Qaala Sahlu baa wuxuu yihi: fa kaanat, waxay noqotay, kafanahu, kafantiisii bay noqotay, suu u haystay bay kafantiisii noqotay. Rawahu Bukhari baa xadiidka wariyey. Wa can Abi Muusa radi allahu tacala canhu qala wuxu uhi: qala rasul lah sala allahu alayh wasalam: ina alashcariyiina, qoyskaa reer Ashcariyiin, idaa armaluu, hadday wax waayaan, hadday wax ka dhammaadaan oo raashinkoodu uu dhammaado ama uu ka dhammaan rabo, fi lgazwi, duulaanka markay ciidanka la socdaan, ow qalla uu yaraado oo dacaamu ciyaalihim, ciyaalkooda raashinkooda uu dhammaado, bilmadiinati, Madiine markay joogaan, jamacuu, way kulmiyaanoo maa cindahum, wixii agtooda abay kulmiyaan, fii thawbin bay kulmiyaan, waaxidin oo keliyata. Ayaga oo Madiine jooga hadduu raashinkoodu dhamaato, intay isu yeedhaan yuu nin walba wuxuu haya meeshaa keenaa, nin walba wuxuu ayuu meeshaa keenahayaa. Uma iqtasamuu baynahum fii inaa'in waaxidin, hal weel bay ku wada qaybsanayaanoo si siman bay u qaybsanayaan. Kii raashinka kala keenay iyo kii aan waxba keeninba wixii meeshaa la keenay bay si siman u qaybsanayaan, weel isku mid a ayay ku qaybsanayaan. Ina alashcariyiina, ashcariyiinta, idaa armaluu, hadday wax waayaan, wax ka dhamaado, fi lgazwi, duulaanka dhexdiisa, aw qala dacaamuhum, ciyaalihim uu yaraado, bilmadiinati, Madiine markay joogaan raashinkooda uu yaraado qoys ahaan, jamacuu, way jamcinhayaan, maa cindahum, wixii agtaada, fii thawbin waaxidin bay kulminhayaan. Uma iqtasamuu baynahum bay ku qaybsanayaan, fii inaa'in waaxidin, hal weel bay ku qaybsanayaan, bisawiyati, si siman, si siman oo anaga raashinka u badnaayo waxaa la ii badiyaa inamaysa oolin. Fahum ayagu minii anay iga mid yihiin, wa ana minhum, aniga dhaqankaasaan leeyahay, iyana dhaqankoodaas leeyihin, isku mid baana dadkaas xagga dhaqanka weya, dhaqan wanaagsan ayay leeyihiin. Wa ana minhum, muttafaqun caleyh. Armaluu waxa weeyaan ay firaaqa zaadihim, faraqa zaaduhum, zaadkoodu uu dhammaado weeye, aw qaaraba alfiraaqa, uu dhamaasho ku dhawaado, dhamaasho uu ku dhawaado. Baabu tanaafusi fi umuuri alaakhirati walistikhaari bima mima yutabaraku bihi. Wuxuu baab yahay tartanka lagu tartama umuurta aakhiro lagu tartamo, umuurta aakhiro inuu qofku ku tartamo. Tartan waynu naqaanaa baan umalay inaan tartan laisu sheegaynin, lagu loo kala badiyo, in loo kala badiyo. Baabu tanaafus, u kala badintii, fii umuuri alaakhirati, aakhira umuurteeda loo kala badiyo, walistikhaari, badsashada, mima yutabaraku bihi, waxa la barakaysanhayana la badsado. Qaala allahu tacala, ilahi wuxuu ihi: wa fii dalika, kaas laga soo arrintu ay ka soo sheekaysay, falyatanaafas ilmutanaafisuun. Jannadii baa laga soo warramay, dadka muminiinta waxay samaynayaan. Wa fii dalika, kaas oo khayrka iyo jannada iyo nimcada ah, falyatanaafas ilmutanaafisuuna, kuwa tartamahayaayo ha u tartamaan, ha u tartamaan khayrka iyo wanaaggaas. Wa can Sahl bni Sacdin radia allahu tacala canhu ana rasuula allahi sala allahu alayhi wasalam utiya, waxaa loo keenay, bisharaabin, cabitaan baa loo keenay. Fa shariba minhu, waa cabay nabigu sala allahu alayhi wasalam. Wa can yamiinihi, dhankiisa midigna, ghulaamun, wiil baa ka ahaa dhanka midig ka fadhiyey. Wa can yasaarihina alashyaakhu baa ahaa, dhanka midigna bidixda duqay baa ka fadhiyay, dad waaweyn oo duqay ah ayaa ka fadhiyay. Faqaala lilghulaami, wiilkiibuu wuxuu ku yihi nabigu: ataadanu lii, ma ii siinaysaa, ma ii idnaysaa? Atadanu lii, ma ii idnaysaa, an ucdiya haaulaai, duqaydan kaa waaweyn inaan siiyo? Lianna meesha midig iyo bidix baa la kala fadhiyaa, midigtaa xaq leh, bidixdu xaq ma laha ilaa inuu qofkaasi fasaxa mooye. An ucdiya haaulaai, inaad ma ii fasaxaysaa? Faqaala algulaamu, wiilkii wuxuu ihi: laa wallahi baan ku dhaartay ya rasuul Allah, Laa uusiru inaanan u doonin binasiibi nasiibkayga minka xaggaaga igaga nasiiba axadan qofna, wax adiga aan xaggaaga ka helahaya inaanan qof kale iska siinaynin. Fatallahu rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam fii yadih, gacantu ka saaray marka. Fatallahu waa ku dejiyey rasuul lahi sala allahu alay slam fii yadihi, gacantiisiibuu weelka isaga ha ka geliyey markaas. Muttafaqun caleyh. Leanna wiilku wiil fadinaho fahmo badan oo garasho badan oo rasuulka Ilaahay hambadiisa iyo wuxuu meeshuu afka saaray inay qiimo ku fadhido dareensan buu ahaa. Marka wixii adiga ah xaggaaga iga yimaado oo maaragtay khayr ah oo waxaad isiinaysaa qof kale iska siin maya, saas wey markaas. Nabiguna waa siiyey. Macnaha waxaa weeye qofka xagga midig iyo xagga bidixda inay xagga midigtu ay ka xaq leedahay, saas wey marka. Muttafaqun caleyh. Tallahu waxaa weeye bitaa'i lmusanaati fawq baa la akrinaya, ay wadachu waa ku dejiyey weeyaan. Wahada algulaamu huwa Ibnu Cabaas wa radia allahu canhuma. وعن أبي هريرة رضي الله تعالى عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم قال nabigu wuxuu yihi: baynamaa Ayubu nabillahi Ayub calayhi salaam yaktasilu uu qabaysanayo curyaanan xaal yahay mid qaawan, isagoo intuu dharkii dhigtay qabaysanhaya ayaa fakara caleyhi waxaa kusoo daatay jaraadun ayax oo min dahabin dahab ah, wax sida jaraadka oo kaleeta oo dahab ayaa kusoo daatay. Fajacala wuxuu gudagolay Ayubun Ayub yaxsi inuu ku guranhayo fii thawbihi maradiisi, qabaysiiyo wixii intuu iskaga tegey yuu maradiisi ku urursaday. Fanaadaahu rabbuhu, rabbigii baa u dhawaaqay caza wajala: yaa Ayuubu, Ayuubow, alam akun miyaanan ahayn aqniika kii kaa deeqay camaa taraa? War waxaanaad arkaysa wax ka badan oo barakaa miyaanan ku sinin? So waxan kale kama maaratido, maana kaa maarminin. Qaala wuxu uhi: bala, haa, waad iga maarisiisee, wacizatika waan ku dhaartay waad iga maarisiisay weye, walaakin laa ghinan bi can barakatika, barakadaada Allow waxaan aad soo dejisay ee barakada ah kama maarmo. Waxaan ku maarmo badan waad isiisay, laakiin barakada adigu aad keenteed korka igaga soo dejisay ee waxan kale maaragtay kama maarmo, barakada xaggaada ka timid. Marka walistiksaari mima yutabarak lafdigaas ayaa maarata meesha munaasib tahay wey. Saasuu yihi laa walaakin laa ghinan waxa weeye alam akun miyaanan ahayn uqniyka midkaa deeqay mima taraa waxaad arkayso oo yani bahalkan soo daatay ee dahabka ah. Qaala wuxu uhi: balaa wacizatika, haa, waxaan ku dhaaranhayaa sharaftaadi iyo weynaantaadi cizigaan ku dhaaranhayaa waad iga deeqday, walaakin laa ghinan maaran ima sugnaanin bi aniga can barakatika aan ka maarmo. Rawahu Muslim. Baabu fadli haniyi shaakir, qofka haniga ah ee shaakirka ah fadliga uu leeyahay. Hani shaakir ah iyo hani aan shaakir ahayn baa jir yaa baabka inoo caqidan. Marka wuxuu ka hadlayaa baabku baabu fadli lghaniyi shaakir, qofka haniga ah wax haysta ee haddana shaakirka ahe Ilaahay ku shukrinaya ee haninimada Ilahay ku shukrinaya waa kee? Wahuwa kaasuna man akhada almaala, qofka qaata weeye xoolaha, min wajhi wejigiisa xalaashaa ku qaata, wejigiisa xalaasha qof ku qaata, oo iyo wasarfi ku sarfintiisa fii wujuuhi lma'muuri biha, haddana meesha ku habboon ee shareecadu ay fartay in lagu bixiyo ku bixiya, kaasaa hani shaakira la yidhahda. Kolka hore wuxuu ka kasbanhayaa wujuuhdii laga kasban lahaa ee xalaasha ahayd. Marka uu bixinhayana muxuu ku bixinhayaa? Wujuuhda sharcigu faray ee khayrka ah buu ku bixinaya, kuma bixinhaya meelaha kale ee israafka iyo maarata waxyaalaha xunkaa kale kuma bixinaya. Qaala Allahu tacaala, Ilahay wuxuu yihi: fa amaa man qof acdaa bixiyey wixii la siiyey bixiyey, oo wataqaa Alla ka cabsaday, oo wasadaqa rumeeyey bilxusnaa tii wanaagsaneedna rumeeyey, shareecada Islaamka rumeeyey, fasanuyasiruhu waxaanu u fudaydinaynaa lilyusraa tii fududayd baanu u fudaydinaa. Shareecadii Islaamka ahayd ee shareecada Islaamka ee fududayd maxay ahayd? Yuriidu Allahu bikum alyusra walaa yuriidu bikum alcusra. Ilaahay wuxuu la doonahayaa midda fudud. Marka waxaanu u fudaydina, fasanuyasiruhu waxaanu ufudaydinaa lilyusraa tii fududayd baanu ufudaydinaa. Wa qaala tacaala, Ilaahay wuxuu ihi: wasayujannabuhaa, waxaa laga fogeynhayaa, waxaa laga fogeynhayaa naarta alatqaa kii cabsida badnaa ee Alla ka cabsanhayey, alladii kaasoo yu'tii bixinaya maalahu xoolihiisii bixinhaya, yatazakaa xaal uu isdahirhayo oo dembi dhaaf uu Ilaahay kaga raadsanhayo. Wamaa liaxadin isagayna usugnaanin cindahu Ilaahay agtiisa min cindahu qofkaa dheh, wamaa liaxadin ayna usugnaanin cindahu qofkaa agtiisa min nicmatin nimco oo tujzaa uu ugu abaalgudahaya ayna ugu sugnaanin bixinaya xoolihiisi, ila ibtiqaa'a wajhi illaahi. Xoolahan kale wuxuu u bixinayaa ila ibtiqaa'a wajhi illaahi, dalab Ilaahay uu dalbahaya wejigiisa mooye, ila ibtiqaa'a wajhi rabbihi, Rabbiga wejigiisa dalabkiisa mooye wax kalena uusan u bixaynin Rabbiga Alcalaa ee sarreeyey. Walasawfa mar dambe ayuu yardaa raalli noqon doonaa qofkaasi markii jannada la geeyo oo Ilaahay nimcadiisa iyo jannada iyo raalli ahaanshihiisa lagu dejiyo, markaasuu raalli, walasawfa mar dambuu yardaa raalli noqon doonaa. Qaala tacaala: In tubduu haddii aad muujisaan asadaqaati sadaqaadka haddaad muujisaan, fa nicimaahi taas ayaa nimco lahaatay aada muujiseen. Wa in tukfuuhaa haddii aad qarisaan oo watu'tuuhaa aad siisaan alfuqaraaa fuqarada aad sisaana, fa huwa khayrun lakum, taasaa idin khayr badan wey. Wayukafir waa dhaafaya cankum xaggiina min sayi'aatikum sayi'aadkiinana waa dhaafaya. Wallahu alle bimaa tacmaluuna waxaad samaynaysaana khabiirun kii arkaayo oo og. In tubduu haddaad qarisaan, in tubduu haddaad muujisaan asadaqaat sadaqaadka haddaad muujisaan, fa nicma waxaa nimco lahaaday maa shay huwa isaguba ibdaa'uhaa muujintaa aada muujiseen sadaqada kaas ayaa nicmo lahaaday. Wain tukfuuhaa haddii aad qarisaan oo watu'tuuhaa alfuqaraaa fuqarada aada siisaan, fa huwa khayrun lakum, taasaa idin khayr badan. Wayukafir waa dhaafhayaa cankum xaggiina min sayi'aatikum sayi'aadkiinana waa dhaafhayaa alle. Wallahu allana bimaa tacmaluuna waxaad samaynaysaa khabiirun kii og weeye. Lan tanaaluu ma gaadhaysaan albira biriga ma gaadhaysaan xataa tunfiquu intaad ka bixisaan mimaa tuxibuuna waxaad jeceshihiin. Wamaa tunfiquu waxii aad bixisaano min shayin shay ah fa ina allaha alla bihi shayga caliimun kii og weeyaan. Waxaa la ood wax kastood bixisaan alla waa og yahay wey. Walaayaatu aayaadka oo fii fadli linfaaqi ku soo arooray fi daacaati daacaadka wax lagu bixiyo kasiiratun macluumatun way fara badan yihin waan la yaqaanaa. Can Cabdillahi bni Mascuudin radi allahu tacala canhu qaala wuxu uhi qaala rasul lahi sala allahu alayh wasalam laa xasada ma jirta kamasho ilaa fitnatayni laba mooye, laba unbaa la kaban karaa la dhihi karaa alla hebel oo kale yaa kaa dhiga. Rajulun aataahu llahu alla uu siiyey maalan xoola uu siiyey oo fasalladahu uu ku diray calaa halakatihi bixintiisii fi lxaqi xaqa uu ku bixiyo, calaa halakatihi bixintiisa fi lxaqi uu ku bixiyo uu alla ku diray. Iyo wa rajulu nin oo aataahu llahu alla uu siiyey xikmatan cilmi uu siiyo, fa huwa isagu yaqdii xukumahaya bihaa xikmada iyo cilmiga ku xukumahaya naftiisa iyo dadkiisa iyo maarata dadka o dhan ku xukumahaya, wa yucallimuhaa barahaya. Labadaa qof baa la kaman karaayo la dhihi karaa alla qof kaloo kale yaa maad noqoti. Muttafaqun calayhi. Wataqadama sharxuhu qariiban, xadiidkan waa inoo soo hormaray xalay. Wacan ibni Cumar radi allahu tacala canhuma can nabiy sala allahu alayhi wasalam qaala nabigu wuxuu yihi laa xasada ilaa fitnatayni, kamasha la kamtaa lama jirto ilaa laba qof baa la kaman karaa. Rajulun aataahu allahu alqur'aana, qof ilaahay uu qur'aankii siiyey oo fahuwa yaquumu u istaagahaya, ku daacaysanaya, ku tukanaya, akrinhaya, yaquumu bihi ku istaagahaya aanaa alleyli saacadaha habeenka iyo wa aanaa annahaari maalinta saacadaheedii. Iyo wa rajulu nin aataahu llahu alla uu siiyey maalan xoolo oo fahuwa yunfiqu bixinaya, yunfiquhu bixinaya xoolahaas aanaa alleyli wa aanaa annahaari. Labadaa qof baa la dhihi karaa yaa kanoo kale kaa dhiga aad saa yeeshide. Kamashada saas waay, kamashada inaad qofkan kale waxa uu ilaahay ugu nimceeyey oo kaleeta yaa ku siiya aad tidhaahdo, haddaad saa waxaad kale heli lahayd aadna saasaad ku samayn lahayd khayrka iyo wanaagga ah. Wacan Abi Hurayrata radia allahu tacaala canhu ana fuqaraaa almuhaajiriina nimankii reer muhaajiriin fuqaradoodii atow waxay u yimaadeen rasuul allahi sala allahu alayhi wasalam, rasuulka ilaahay bay u yimaadeen oo faqaaluu waxay yidhaahdeen dahaba waxay la tageen ahluduhuuri dadkii taajiriintahay xoolaha badnaa bidarajaati alculaa darajooyinkii sarreeyey la tageen, darajooyinkii aakhire ee sarreeyey ayay qaateenoo acmaasha ay la imaan hayaan farabadaanteeda ayay ku qaateen wey. Wanaciimi naciimkii bay la tageen almuqiimi ee daa'imka ahaa weeye. Faqaala nabigu wuxu uhi wamaa daaka, maxay tahay arrintaas ayagu ay la tageen idinku aydan helaynin? Faqaaluu waxay yidhahdeen yusalluuna kamaa nusalli, saanu tukanay u tukadaan waa ka simannahay, wayasuumuuna way soomahayaan kamaa nasuumu, saan u soonana way u sooman yihiin oo way u soomahayaan, wayatasaddaquuna waxay sadaqaysanayaan xoolaha, wayatasaddaquuna way sadaqaysanayaan walaa natasadaq, annaga waxaan sadaqaysana ma haysan, wayactiquuna way xoranayaan addoomahay xoranayaan walaa nactiqu, annagu addoomaan xorana ma haysano. Faqaala rasul lah wuxu uhi sala allahu alayhi wasalam afalaa ucallimukum miyaan idin barayna shay-an oo tudrikuuna aad ku gaadhaysaa bihi man sabaqakum dadkii idinka hormaray oo idaacada idinkaga hormaray waxa aad ku gaadhaysaan miyaanan idin tusaynin, waa idin tusine, oo watasbiquuna aad kaga hormaraysaan bihi man bacdakum dadka aan arrintaas oo kale aan samaynaynin aad kaga hormaraysaan dadka idinka dambeeya, macnaha dadka aan waxaad samaynaysaan aan samaynin wey. Oo walaa yakunu uusan ahayn axadun axadna afdala minkum, qofna qof idinka fadli badan uusan noqonaynin ilaa man sanaca qofkii sameeye oo mila maa sanactum waxaad samaysaan oo kaleeto sameeye mooye. Haddii qofka waad simantihiin, waxaad samaysaan qofkii sameeye isku mid baad noqonaysaan, laakiin qofkii aan samaynin waad dheeri baad ka leedihiin, dadkaan sameynayna waad ka hormaraysaan wey. Ilaa man sanaca qofkii sameeye mooye mila maa sanactum. Qaaluu waxay yidhahdeen balaa yaa rasuul allah nabar taa iyadaa noo sheeg. Qaala wuxuu yihi tusabbixuuna waad tasbiixsanaysaano subxaana allahi baad daldalaysaan, wataxmiduuna waad xamdinaysaano alxamdu lilahi baad daldalaysaan, watukabiruuna waad kibaranaysaano allahu akbar baad daldalaysaan. Goorma? Dubura kuli salaatin salaad la arka gadaasheeda.
33 maratan, tii la arkaba 33 jeer. Sidaas yeela. Sidaa haddaad yeeshaan, dadkii idinka horreeyey acmaasha wanaagsan samaysana waad la gaadhaysaan, kuwa arrintaa aan samaynayninna waad la dhaafaysaan. Marka saas yeela wey. Farajaca, way soo noqdeen, fuqaraa lmuhaajiriin baa soo noqday ilaa rasuuli lahi sala allahu alayh wasalam, faqaaluu, waxay yidhahdeen: samica, way maqleen, ikhwaanuna, walaalaha.